Sababtu dhiirigelin bay mudan yihiin, kudayashay mudan yihiin. Kuwa noloshu ka falaq falaq leedahay waa inay ishagaajiyeen. Maxaa waxaa aas-aas u ah mayse fahmin. Maxay isku raaci karaan, maxaa kala geyn karaa mayse fahmin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalka kan oo inooga warrami doono laba talo oo muhiim ah. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sababta ay u fashilmaan qoysaska YouTube-ku waa maxay? Waa arrin rabo in laga jawaabo oo dadka looga jaahil saaro arrimaha ay uga sugan yihiin taasi. Maadaama halka kan wax sheega aan ka nahay, waa inaan barnaamijteena kusoo darnaa su-aalo badan iyadoona laka weydiiyey. Anuu mowduucaasi damacsanaa bil ka hor ama 2 biloodba gaarsii ka hor inuu igu soo dhacay. Intaasna insha Allahu tacaala lahaa, yacni mar unbuu imaanayaa muuqaalkiisa aad u fariisan doontaa. Hadda Ilaahay hirgeliyey oo waqtigiisu yimid, bal iga dhagaysta insha Allahu tacaala arrimahan muhiimka ah. Maxaa yeelay waxaa soo baxaya oo isa soo taraya dadkii la yaqaanay ee Facebooka ah ama YouTube-ka lagu arkayay ee wada jiray ee lamaano aha oo berri kala garab ah, kala nooc ah, kala shakli ah, iyagii dhanba midba meel uu ka laalaado. Haddii aynan ka dabageeyo arrimaha noocaasa, waxaan rabaa inaan idiin sheego su-aashaas jawaabteeda oo su-aashuna dhahayso: qoysaska youtuberska maxay u fashilmaan? Horta su-aashaas sidaa dhahaysa ma yacni camimayno oo ma dhahayno qoys kasta oo YouTube-ka soo fadhiista waa fashilmay. Horta aan soo qeydno kuwo ka mida maxay u fashilmeen. Waay qaar aan fashilmin waa jiraan oo insha Allahu mawduucyo kale muuqaal kale kusoo qaadan doono. Sababtu dhiirigelin bay mudan yihiin, kudayashay mudan yihiin. Kuwa noloshu ka falaq falaq leedahay waa inay ishagaajiyeen sida kuwaasoo kale anagu ka dhigayna. Muuqaal kale uga warrami doonaa waqtiyada soo socda, waqtigu doonama ha noqday. Balse kuwa fashilay maxaa sababay? Waxaa sababay waxa sababa kuwa kale ee dadka caadiga ee shacabka ee kala taga ee noloshoodu fashilanto. Waxaa sababa kuwaana sababa, laakiin kuwan waxaad u ogaatay lianna harya habeen bay kusoo ag fadhiyaan oo canjeerada ku dubataa adoo dhagaysanaya. Balse kuwa kale ee harya habeen isfuraya 24-ka saac ee furiinka la leeyahay wadamada caalamka, gaar ahaan muslimiinta, 60%, 70% buu marayaa wadamada qaar. Naxdin leh waa arrin soo laga naxa maahan ahaa. Fariinka noocaasa maalin kastuu dhaca oo sanad kastuu dhaca oo daqiiqad kastuu dhaca oo bil kastuu dhaca. Kan laakiin waxaan u ogaan la'nahay lianna ma naqaan. Kan laakiin waxaan u ogaanay waa naqaanaa oo shaashadan ku arki jirna. Intaas way farqigu. Balaayo kaloo ay wataan oo kuwan u gooniya la yaqaano ma jirto. Ee waxa keliya u gooniya waxa weye waa naqaanay, way qarsoomeen, waa kala carareen. Intaa bes ay yeelaysa. Saas darteed baa loogu mashquulaya oo looga warramaya oo looga hadlaya. Kuwo kaloo caadi isfuro, bal dadkaada arag adugu ma jirto. Kuwan maxaa loogu mashquulaya? Lianna ayagaa markii hore meesha soo fadhiisto, macnaheedu fadhiga wuxuu ahaa iyagoo mashquulaay, way arkaay, saas weeyaay, wahaakada. Taasina waad keenaysaa. Waxaa kaloo keenayo qodobka labaada, wax ay heshiis ku ahaayeen meesha markii hore lama soo fadhiisan. Warbixintayda iyo baaritaankayga kaasuu sheegaya. Waxay heshiis ku ahaayeen meesha lama soo fadhiisan. Waxay isku khilaafsan yihiin iyo waxay isku waafaqsan yihiin yaa badan ma fahmin. Maxay isku raaci karaan, maxaa kala geyn karaa mayse fahmin. Maxaa waxaa aas-aas u ah mayse fahmin. Saas darteed meesha waa fadhiisteen, dana adduunyaa laga yaabaa inay usoo fadhiisteen iyo maaliyad, wixii baa fashilmaya, wax kale magac. Markii horeba ma ahaynba wax aas-aas heshiis lagu yahay oo meeshaan lagu fadhiistay. Heshiiskaasi aas-aaskaasi la meel dhigay, wax lagu meel dhigay oo lagu duldhisayna ma jirin. Lianna aqoonta dhinacaas arrintaas jahli baa ka haysta arrimaha noocaas inay kartaan, taasaa keenaysa. Waxaynu ogeyn kuwa badan oo la yaqaanay dhinacyo badan bulshada horjoogayaal la yaqaan, dhalinyaro ahaa, Qadar iyo Fahiimo waa ogeyn, kuwa kale waan ogeyn, kala cararay, safaaradaha kala qaatay. Haddana aan ka dabageeyay xanta macnihii YouTube-ka iyo TikTok-ka ka shidana waxa weeye yarkii dhalinyarada, asaguna kamid a dhalinyarada uu YouTube-ka u shidan yahay, maasha Allah, Liil Caata la yirahdo. Asagana isaga iyo xaaskiisa waa la laana anagu waa arkaynaa, moogtahay ka waranka. Waxaan arkay youtuber kaloo ka warramayo, falanqeynaya balaayo iyo muuqaalo soo dhigaya iyo TikTok ka keenay. Waxaan ku arkay TikTok-ka, waxaan ku arkay muuqaaladiisa qaar walaalkaas commentiyada loogu qorayo, ishaysi baa meeshaa ka muuqda.
Xitaa TikTok waxaan arkayay muuqaaladaasi ay xataa gabadhiisu lahay inay communitiyadii xirtay, karbaashka ku dhacay ka cabsatay, ka carartay. Iyadana way jirtaa, bulshada waa la soconnaa oo meel kasta waa ku jirna, waxbaana ka fiirinayna oo ilaalaan ka hayna oo wixii soo kordhaan arkayna oo wixii nusqaamaan arkayna oo wixii xun baan dadka uga digaynaa oo wixii wanaagsan baan ku dhiirigelinaynaa oo maaragtay dadkii wanaag haysto isfahansan baanu dhiirigelinaynaa oo aynu xasdayn kuwii kale dhib soo dhexgalan. Ilaahay hagaajiyaan leeyahay oo bimacnaa faraj khayr qaba ha kala siiyo oo ha islaaxiya kala tagooda. Waa ka naxay, waa hakadaa, saasaan u noolna nagu. Xasadnimo iyo uurxumo meeshaan uma fadhino. Waxaan u fadhinaa waa dhiirigelin, waa talo iyo tusaaleyn, waa warbixin, waa iska dabageyn, been ka fog oo warxumo tashiil ka fog oo xasadnimo ka fog oo dana guracan ka fog oo qalloocan oo gaara oo loo kala waxaasoo dhan oo ka fog baanu sheegayna macluumaadka. Marka isagaa ugu dambeeyay dadkii la hadal hayay, Allahu aclam inay jirtay in kale, laakiin dadku way hadal hayaan. Wixii dadku hadal hayaanna waxunbaa ka jira, waxunbaa ka jira wax sababta keentayba. Leanna waxay soo bandhigayeen youtubadii ka warramayay xaaskiisaas oo dee wax diin iyo dhaqan ku xun soo bandhigaysa. Waxaa laga yaabaa xumaan qaar inay sameeyaan rag buu u yahay, laakiin adoo haweeney marwaa in waxyaalaha noocaasa lagugu arko isqalloocanaysa awalba TikTok iyo haweeney ama gabar da'yar oo barnaamijtan warbaahinta shacabka saa isu ruxaysa, isku qalloocinayso, carabka qalloocinaysa. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo kuwa. Sababta waxa weeye khayr badan kama soo socdo qoys kuwa inuu u fariistana hadday dhaqankaa bedelin mar yani muuqato. Sababto Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Runta in isu sheega waay, dad waxay ku sugan yihiin Ilahay ma bedelo. Adoo saas xumaanta u jiro, wadada xun u haya, waddo wanaagsan bay waddada ay gaarsiinaysaa habarteeda ka tahay. Isbedel adigu. Ilahay intuu ku imaado ku toosin mayo oo ku dhahi mayo saa waa kan xagga iska dug, sida qof indhala lagu hagi mayo, waa lagu cadiyey. Inna hadaynaahu sabiila ima shaakiran aw kufuuran wahadaynaahu najadayn. Waddadii waa la cadeeyey, waa la kala xaq iyo baatil. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, isaga u taal. Marka xantii ugu dambeysay howlahaas ila hadalhaya taasaa ka mid ahayd. Jiritaankeeda 100% ma hubno, laakiin hawshaasaa jirta. Xataa muuqaaladiisii ugu dambeysay soo dhigay haddaad aragtid komitiga dad baa ku waalaya. Waxay isu weydiinayaan waxa weye meeshay ku arkayaan. Hadduusan la soo doonan lahayna ma weydiiyeenba, ilaana asagaa soo dhigay, iyadaa soo dhigay, waa la ogaa soo ma. Waana dad iska dhalinyaro ah, howlahoodu bibaa kor u biifaya, waa iska dhalinyaro. Dhalinyaradu intay geed ka boodo ama baraa ku dabaalataba iska dheh ayay tale ka boodaan. Marka Ilaahay qof la taliyo wanaagsan ha siiyo. Waan u ducaynaa qof kasta, nooc kastoo Soomaaliya oo dhunsan, rag iyo dumar, kuwa burburaya inuu Ilaahay celiyo, dantooda gala siiyo. Ilaahay diintiisaas wax dhaaman la waaye, Ilaahay dadka ha fahansiiyo. Wallaahi waxaan kale waa baaba'aya, waa dhalanteed iyo dhaan dabakaal. Taladaan siinaya waxa weeye, marka aad meeshaan imaanaysaan ama aad isguursanaysaan waa inaad og tihiin wax heshiis lagu yahay. Guurku ma ahan ninku inuu yiraahdo mar baa naa guursaday, ma ahan. Gabadhuna sidaa ay tiraahdo maya. Guurku ma ahan jinsigan iyo baashaalkan bal ka wardoon ma ahan. Guurku waa mas-uuliyad, waa aasaas bulsho. Waa fikirkaad markii hore ka haysatid baa mar aas-aasaya oo gurigaani daahinaya oo bimacnaa nagaynaya, ima isagaa burburinaya. Wadada hadday koobnayd waa burbura, ana waa la hubaa malaayiin kasta iyo lacag kasta hayso. Heshiis maxaad ku ahaydeen, maxaysina ku ahayn weyn? Dadku iskhilaafi karaan. Dabciga labada isguursatay waxyaala ay isku khilaafsan yihiin baa jiraba, xataa cuntada ha ahaato ay ku kala duwan. Cunto qofkan cunaa jirta, qofkaan socon. Waxaani wax lagu wada socon jiri karaya waxaa jira waxaan lagu wada socon karin. Dada qaar waxay leeyihiin oo xanta kale ah, yarkan iyo gabadhiisan waxaan u jilaya waxa weeye waa prank. Aye, oo maxaa dhici doona beri? Waxaad arki doonaa iyagoo dhahaya qosqosle war waa prank. Oo ma gabadhii waxay wiil kale oo ajnabiga la jilaysay wixii isagu sheegayay ma prankiya? Haddayba jirtaba wax xun waayaba, haddayba jirtaba wax xun waaye, lianna waxyaalahaasoo kale mamnuuc, cirdi iyo sharaf laguma dheeldheelo. Haweeney la qabo ayaan waxaa anigu aan rumaysanayn oo sharaf dhaca inay nin kale oo ajnabiga riwaayad la matasho, ka qoys ahaan noola matasho, keeda may la matasho. Hadduu waxba action lahayn oo talent lahayn, may u tootoosiso, wuxuuba ha ahaadeene walaaqdaan ayagu. Cirdigu waa muhiim. Islaamkan wuxuu yimid wax ka mid waa cirdiga iyo sharafta. Man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, ilaa uu islaamku yidhi. Difaaca difaacanaysa haddaad lagugu dilo shahiid baa tahay cinda Allah.
Halkaas ma annaga baran ka dhiganayna ama ku dheeldheelayna ama TikTok ku kala kacsanayna, ama YouTube ku kala kacsanayna? Maya, la. Marka lamaanaha haddaad mid soo socda tahay, mid hadda guursanayo oo YouTube tahay, halkaa waxaa la timaadaa waxaa heshiis ku tihiin oo isku fahansan tihiin. Qodobka raacaya kaas waxaa heshiiska ku tihiin maxay ku duldhisan yihiin? Hadduu waxaa heshiiska ku tihiin uu baatil yahay, waxaa la yidhaahdaa famaa buniya calaa baatilin fahuwa baatilin. Wax baatila wixii lagu duldhiso asna waa baatil. Waxaad ku heshiiseen qodobada aad isla fahansan tihiin nolosha iyo guurka, sirta iyo fikirka aad ka haysataan waa inuu ku duldhisan yahay qaanuunkii Rabbi. Markaasuu wax taraya qaanuunka qoyska uu ku wada soconayo iyo waxyaalaha guriga looga baahan yahay iyo waxyaalaha lamaanaha la rabo mid walba inuu ilaaliyo. Qaanuunkaas muuqaal aan ka samayn doonaa, waana idinka ballan qaad, qoys walbana ku socda. Meesha waa la isguursadaa, guri baa lasoo galaa, ma taal. Wasaaradda haddii agaasimayaasheedii iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlihii iyo xogayaashii kala duwanaa haddaysan shaqadooda kala caddayn oo qoraal dhignayn oo qaanuun jira madaxa isla geli. Bulsha meel ku tima ay wada tima haddaysan qaanuun lahayn oo qodobo kala celiya, qofkaana dawgaana u bannaan, qofkaana saana u bannaan, qofkan waxaa hadduu ku dhaco ciqaabbaa dul ful. Haddaa bini aadamku saas lahayn, hadda lo'da iyo ariga iyo geela iyo dameeraha iyo doofaarada iyo khansiirka iyo daanyeerada waxaa ma dhaamo, bal daanyeerka marka qaar dhaamo, insaanka qaarkiis ku dhaama. Nidaamka, nidaam horta waa inuu jiraa. Nidaamkaana nidaamkii Ilaahay koonka u dejiyo oo qoys u dejiyay waa inuu ku duldhisan yahay. Haddaad aqoonsi ugu dhisaysaa, marka guurkaadu waa laba beri, qosolkaadu waa laba beri, romantigaadu waa laba beri. Marka qaanuun ilaahaya, waxaan Ilaahay baa dejiyay, Ilaahay baa hore ka hadla, adoon dhalan oo lagu sheegin oon lagaa warqabin oon lagu aqoon baa Ilaahay waxaan qaanuun ka dejiyay. Waad dhalatay, ilaa ku ababiyey alla adduunka ku keenay, aragti iyo garaad iyo maskax iyo maqal iyo fikir buu kugu rakabay. Qaad waddadiisii, ku fakir, ku fakir, maskaxdaada ka shaqaysi. Ha noqon qof meeshaas ka soo fariisto eberkiis. Marka fikirkaad ka haysataan guurkana ka taxadara, qaanuunka yacni guurkiina iyo bimacnaa waxaad heshiis ku tihiina ka taxadara, waxaa heshiis ku tihiinna waxay ku dirdhisan yihiin isla fahma. Markaas guul baad ka gaaraysaan waana baraaraysaan biidnillah. Taladaan siinaya waayo taladaa ciddii khilaaftana maalmo isma sii haynayaan, muddaduna ma dheeraanayso. Ilaa kuwo badan oo kale taga Rashka waad ogeydeen gabadhiisii, Khadar waad ogeydeen, kan waa la sheegayaa, kuwa kalena inay soo baxaan baa laga yaabaa haddaan Rabbi waddadiisa iyo waxa Ilaahay raalli ka yahaan la qaadin oo Ilahay in laga cabsano, Ilahay loo toobadkeeno, dhalanteenka adduunyana aan lagu kadsoon. Aad baa umahadsantihiin. Taladaasaan rabaa halkaan inaan marsiiyo YouTubada dhammaan, kuwa kala tegay iyo kuwa aas-aasmi doona iyo inta hadda wada joogta ku socota, igana gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Ideelkiina horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.